Xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii Jilib loo baahdo wuu tegi karaa inaan aaminna bis. Aaminaaddaas aan aaminna nugu filan. Raganimadana wax ka dhiman haddaan nimankaas waddan ka saarin. Wallaahi raganimadana wax ka dhimanta. Hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonata ma dembiga ka gasha Al-Shabaab?
Dhintaasa dhaawacmee dhulkaygow, dhiiggayga waanu weynayaa dhulkaygow, dhiiggayga ciidale, dhaxalkeenna ummadale, dhalashadeenna Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa ku faraxsanahay inaan idin soo booqdo, idin soo salaamo. Marka ugu horayso waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala meeshaan nagu kulmiyey, caafimaadna siiyey, noo kasay inaan noqono ama nagu hanuuniyey inaan noqono dad doortay inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Duruuf kastoo lagu jiro waxaa lalahay soo ma ahan ragga iyo duruufta ilmaadeero waay. Waxaan maanta ku faraxsannahay in nimankii Alqaacidada Al-Shabaab ahay ay idin babac dhigi la'yihiin, ay leeyihiin wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel lagu hor istaagi kara ma lah. Niman kaloo walaalihiine ayagana meeshaa idinka 90 kilomitir soo marteen, 250 kilomitir ay mareen oo ciidanka xoogga dalka Soomaliyeed ka tirsan.
1, 2, 3.
Sideedaba sida saxan waxay ahayd in Al-Shabaab asagu naga cabsado. Sida ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay naga rabaanna waxay tahay inaan annaga noqono dadka cabsi geliya argagixisada, in annaga noqono ahayd sida saxan. Sidaan waa sidana laga rabay. Waa u dhaaranay inaan u dhimanayno dalkan soomaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed intaan bis miya? Dhallinyarada Soomaaliyeed inta xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan bis miya? Waa maya soomaan. Dhallinyaro badanaa fursad uu heli waayey inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Waa og tihiin oo markhaatiyaa ka tihiin. Maalin kasta marka ciidan la qoraayo, meesha 500 looga baahan yahay horta 5000 soo faysho. Maanta fursaddaan haysano ee ah inaan dalkeena iyo dadkeena difaacno, waxaa la rabaa inaan ummaddeenna uga faa'iideyno, in nimankan argagixisada ah aan ka dulqaadno. Wax fiican oo la sheegi kara ma ahan in maanta aan dhahayno Al-Shabaab wuu 20 jirsade. Wax fiican maahan soo maan. Waxaana laga rabaa inaanan sii dhihin Al-Shabaab wuu 21 jirsade, inaan sii dhihin laga rabaa. Haddaan dhahnana ugu yaraan inaanan sii dhihin Al-Shabaab 22 sano tirsana inaan dhihin laga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waana guulaynaa. Aayaddii Qur-aanka waxay ahayd wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qofka ma helayo wuxuusan u socan soomaan. Haddaan sidaan u dhaarannay intaan shacabka uga soo dhex baxnay, guryaheenna uga soo tagnay, annagoo nafteenna hibeynayno aan ciidanka ugu soo biirnay, haddaan caqli ku darno nimanka shayaadiinta ah ee argagixisada ee ma nin oo 15 bil ku dhashaa ku jiro, sagaalkii biloodaa ku dhalan ku wada dhasheen soomaan, ma nin naga xaniyo badanaa ku jiro? Waa maye. Keliya waxay rabaan intaan hadda hayno ee meel kasto aan dhahayno meeshaas wax laga cabsanayo ma jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii Jilib loo baahdo wuu tegi karaa inaan aaminna bis. Aaminaaddaas aan aaminna nugu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana garabkooda wuu ka baxay nimanka. Hooyada Soomaaliyeed ee saaka soo baxday ee saf soo gashay inay codkeeda dhiibato, ama hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonata ma dembiga ka gasha Al-Shabaab? Haddana maanta waxay rabaan inay isku qarxiyaan.